Culimada halkaa ka hadlaysaana meeshiinu haydin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada.
Oo aan hoosta ka xariiqayaa in Somaliland ay tahay dal dawlad leh, culimana leh.
Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Diintiinnana ilaashada, dalkiinnana ilaashada, dawladdiinnana ilaashada.
Maanta oo ah maalin Isniin ah, 9-ka bisha Rajab sannadka 1447-ka taariikhda hijriga, kuna beegan 29-ka bisha 12aad 2025-ka, halkan waxaanu ka soo jeedinaynaa baaq ku saabsan taageerista aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimmada Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqani waxa uu ku saabsan yahay taageerada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimmada dalka la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu halkan ku muujinaynaa mowqifkayaga ku aadan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu xaqiijinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dowlad jirta, shaqaynaysa, le nabad iyo hay'ado dhisan, kuwaas oo buuxiyey shuruudihii dowladnimo. Qodobka koowaad, waxaannu u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu furay, waxaanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ku bogaadinaynaa inuu furay albaabkii ictiraafka, welina dadaal ugu jiro siduu u sii ballaadhin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, waxay culimmada Jamhuuriyadda Somaliland taageerayaan horumarka iyo aqoonsiga u soo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland, oo culimmadu dadka Somaliland bay ka mid yihiin. Wax kasta oo wanaagsan oo Somaliland u soo kordhana, culimmada Somaliland haddaan nahay waanu taageeraynaa. Qodobka saddexaad, waxaannu ugu baaqaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in ay xoojiyaan amniga, nabadgelyada iyo wadajirka, kana dheeraadaan wax kasta oo hadallo ah oo ku saabsan oo keeni kara khilaaf. Qodobka saddexaad waxaanu ugu baaqay qodobka afraad, waxaannu ugu baaqaynaa beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, dowladaha muslimiinta ah, in ay si cadaalad ah u eegaan qadiyadda Somaliland una aqoonsadaan xaqa ay leedahay in ay hesho, oo ah inay tahay jamhuuriyad madax bannaan oo cid kale aan hoos imanin oo gaar u taagan. Qodobka shanaad, waxaannu adkaynaynaa in nabadda iyo xasilloonida Somaliland ay tahay mas'uuliyad wadajir ah, loona baahan yahay in la ilaaliyo. Gunaanadka, annagoo ah aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland waa arrin ku dhisan xaq, taariikh iyo maslaxad guud. Taageeristeeduna waa doorasho mas'uuliyadeed oo ilaalinaysa diinta dalka iyo mustaqbalka jiilasha soo socda. Allah mahadle, waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo aan hoosta ka xariiqayaa in Somaliland ay tahay dal dawlad leh, culimana leh. Sidaa awgeed ma jirto culimo kale oo meel kale joogta oo halkan culimo u ah. Culimmada koonfureed ee hadashay waxay culimo u yihiin Soomaalida ay la nool yihiin ayay culimo u yihiin, iyagay matelaan. Halkanna waxaa jooga culimmada Somaliland, iyagayna matelaan. Dalku markaa culimmadiisii baa joogta, culimmadiisaa ka hadlaysa masiirka ummaddan, iyagaa ka hadlaya. Qodobka labaad ee aan ku taageeraya, aan raacinaya, waxa weeye waa nasiib darro in culimo ay ku hadasho afka siyaasiga dalka ay ku joogaan oo ay ka dhigaan shay caama oo ummadda oo dhan ka dhexeeya. Waxaan leenahay, haddii ay tahay siyaasadna, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu leeyahay siyaasiyiin iyo dawlad buu leeyahay. Haddii ay tahay masale diiniya iyo culimonimona, culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyadaa ka hadlaysa masiirka ummaddooda iyo wixii diintooda ku habboon. Ciddii diintooda iyo arrintooda niqaash ka qabtaana diyaar bay culimmadu tahay. Qodobka saddexaad ee aan tilmaamaya waxa weeye, 60kii ee Soomaaliya ama Somaliland markii ay xorriyadda qaadatay, 4 cisho ka hor intaanay ku biirin koonfur, waxaa ictiraafay 35 dowladood baa ictiraafay. Dowladdii ugu horraysay waxay ahayd dowladda Israa'iil. Isla taariikhdii baa sideedii u soo noqotay. Maantana dowladdii ugu horraysay ee ictiraaftay waxay noqotay inay la soo noqdeen dowladda Israa'iil. Xukuumadda maanta Muqdisho ka dhisani waxay ku taagan tahay ictiraafkii Somaliland la ictiraafay ee ay u horraysay dowladda Israa'iil. Waa yaabe, waa kelimatulxaqi yuraadu bihaa baadil, waa kelmad xaqa oo baadil looga jeedo. Yahuud baa la taageeray in la yidhaahdo, iyadoo maanta ictiraafka dawliga ah ee ay ku fadhido dowladda Muqdisho ka dhisani ay tahay ictiraafkii ay ugu horraysay, sidaa maanta oo kale ay Somaliland gaar ugu ictiraaftay Israa'iil, inay ku fadhiyaan maanta kursiga, inay maanta ku eedeeyaan Somaliland in ay ugu horraysay dowladda Israa'iil. Gebagabadii waxaan leenahay, waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland inay iska ilaaliyaan wax kastoo mukhaalafa sharciya ah, inay iska ilaaliyaan oo aan sharcigeennu inoo oggolay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee walaalahaya ah ee ku gebagabaynaya hadalkooda ee koonfur jooga, ee ku gebagabaynaya iyagoo barnaamijka siyaasigaa diimaynaya, ku gebagabaynaya midnimada Soomaaliya. Soomaalida waa in la ilaaliyaa. Midnimada Soomaaliya waa tii. Shan Soomaaliyeed baa jira. Shantii Soomaaliyeed, waqooyi dadkan Somaliland iyagaa maalintaa ay ictiraafka heleen la orday si ay walaalahoodula midoobaan. Markii ay koonfur tageen oo ay la midoobeen, saddexdii kale waa ka hadheen. Iyagana markaasi maanta ayay dib uga soo waxay dib uga soo noqdeen 1991 ayay dib uga soo noqdeen. Lama hadal hayo in Soomaalida midnimadeeda laga hadlo marka Jabuuti la joogo, marka la joogo Kililka Shanaad la joogo, marka la joogo NFD in laga hadlo lama hadal hayo. Laakiin waxaa la hadal hayaa marka Somaliland la joogaabaa la hadal haya. Waxaan leenahay, war ciddii arrintaa diimaynaysa ee diin ka dhigaysa, dadka Soomaaliyeed waxaanu u naqaanaa dhammaantood meel kastay joogaan dad muslima oo diintooda haysta. Haddii khada sharciga oo diimeeda haysaan, diyaar bay u yihiin culimmada Somaliland inay kala niqaashaan ciddii culimo ay arrintaa u qumaysa. Laakiin barnaamijka siyaasiga ah ee culimmada loo soo dhiibaya, waxaanu leenahay waxaa idinku filan maamuladiinna iyo xukuumadda ka dhisan Muqdisho iyo Xasan Sheikh baa idinku filan, u daasta baanu idin leenahay. Wahada ma aqulu, wabillahi towfiiq.
Waxaan maanta halkan iskugu nimi annagoo culimadii magaalada ka mid ah in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah inaanu taageerno oonu ayidno oonu ka hadalno mowqafkayaga ku aadan mawduuca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda waxaynu u dirnay ictiraaf. Kol haddaynu ictiraaf u dirnay, cidda uu ictiraaf ka soo helno mayna odhan hebel iyo hebel ka soo qaad. Cidda aynu ka soo helno ayuunbaa markaa aynu dee ka sugaynay. Way soo heleen, waxaynu leeyahay waad ku mahadsan tahay. Dowladda Israa'iil waxay tihi dowlad baa tihiin. Ma dowlad baa tihiin baa ah ayaa diin la xidhiidha? Dowlad jiritaanka iyagay qirtay. Wixii diin la xidhiidhana dee culimmadayada iyo aqoonyahankeegi baa joogo. Haddii maanta wax yar ay jiraan, iyaga insha Allahu tacaala iyagoo tafaasiila sheegi doona. Waxaanu doonaynaa inaanu caddayno mowqifkeega annagoo 30 sannadood halkaa ku xanibnayn. Sacuudiga ayuu nin aan saaxiibna intuu alaab geeyey ayuu yihi lacagta halkeen idinku shubaa? Wax allo waxa aad arkaysa ka jira ganacsi waa wada xawaalad. Meel keliya oo lala macaamilo international caalami ahaan loola macaamila ma jirto. Marka waxa weeyaan inaad adna ga'doosta iska ga'doostanow, agtaydana aan kugu ag daawado, wax saxoo la aqbali karaya midna maaha.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ku hambalyaynaynaa mawqifkeeda inay ku adkaysato, inay dowladaha qofka hadduu dawarsanayo oo qofna lahoox kuugu rido, qofna qabandi kuugu rido, qofna daqiiq kuugu rido, de waa dawarsanaysay. Annagu waxaanu u dawarsanayna waa ictiraaf iyo inala aqoonsanayaan dowladnay. Hadday cidaan cid la yar diiday, hadday noogu riday, dee ha ka boodina, waa kuwii kalena way daba socdaan. Marka qaarna waan jeclaanayaa, qaarna waan diidayaa. Maraykanku maanta hadduu ina taageero, waxa laga yaabaa qof quri inaanu juuq idhaahdeen, laakiin de waa isku mid. Marka ragga diidan may Qadar ka keenaan, may Sacuudiga ka keenaan, may Imaaraad ka keenaan, may dowladaha Islaamka oo dhan yidhahdaan taageera dowladda yare miskiinkaa intaasoo sanood xanibnayd, maxay odhan waayeen? Marka qofku wuxuu doonayo, culimada halkaa ka hadlaysaana meeshiinu haydin deeqdaan leenahay, kala quusanee qoomama la'ada.
Ugu horreyn Ilaahay xaqa hayna waafajiyo, haynagu dilo, haynagu nooleeyo. Halkan culimadii baa ka hadashay, afar qodob baan raacinayaa oo koob kooban. Ugu horreyn waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo baaqaan u jeedinayna ay tahay: diintiinnana ilaashada, dalkiinnana ilaashada, dowladdiinnana ilaashada. Saddexdaa qodob waxaan farayaa shacabka reer Somaliland. Meelaha kale laga qaylinaya aqoonsiga Somaliland laga qaylinaya, waxaan leenahay wax badiihiyaada oo carruurtu ay garanayso in laiskugu gabaaro gurdeeyo maaha. Ictiraafka iyo aqoonsiga Somaliland waxay ula siman tahay dowladaha caalamkay ula siman tahay, dowladaha caalamka ayay ula siman tahay. Waxaa la yidhaha alkufru millatan waaxida, gaala waa isku mid. Meel walbana aqoonsigeeda maanta gaalaa gacanta ku haysa, cidda la aqoonsadana gaalaa aqoonsantay. Haddii Somaliland aqoonsigii adduunka maanta ka soo qayb gashayna, gaaladii kuwa kaleba aqoonsatay baa aqoonsatay. Gaalana waa isku mid. Waxaa loo qaylinayaa waxa weeyaan Somaliland oo laga xun yahay. Waxaan leenahay Somaliland waxa laysku haystay inaanay waxba noqonin oonay jirin, maantana waxa laysku haystaa inaanay noolaaninba. Waxaan leenahay walaalaha afka culimmada ku hadlaya ee ka hadlay geyiga Soomaaliyeed, maalin qura la idinma arag idinka oo leh Somaliland waxaasaa lagu dhibayaa ama waxaasaa lagaga khaldan yahay, iyadoo in badan aad arkayseen iyadoo waxa weeyaan shay walba lagu cunaqabateeyey. Sida maanta kii curyaanka lahaa iyo kii cagaala ah iyo kii dhintayba loogu xidhay e fiise aanay dalkoodii iman karin lagu cunaqabateeyey ama hawadoodii lagu soo weeraray, qof culimaa oo yidhi walaalahaa dhibta ha laga daayo mar qura maanaan maqal. Waxaan leenahay culimmada, waxaan maqlayay midowga culimmada Soomaaliyeed, midowga culimmada Soomaaliyeed inaad tihiin idinlama qabno. Annakuba culimaanu nahay, Somalilandna culimay leedahay, idinkulama jirno go'aankiinna iyo waxaa ku baaqdeen. Waxaan leenahay walaalayaal, waxaynu ka hadlaynaa hadduu diin yahayna aan iskugu nimaano, isla niqaashno. Rabitaan iyo difaac dowladeed hadday tahayna, nin waliba haluu ku dhashay, uu ku dhaqday, uu la nool yahay ayuu ka mid yahay baan idin leeyahay culimmadaana. Walaalayaal, waxaan intaa raacinayaa oon ugu dambaysiinayaa madaxweynaha qaranka dadaalka iyo guntashada dalkiisa uu u guntaday waanu ku hambalyaynaynaa. Waxa kaloonu ku niyadsannahay haddaan nahay shacabka reer Somaliland iyo culimmadii Somaliland, madaxweynaha yaga qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu ku qanacsannay inaanu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa midnaba wax xun u qaadahayn baanu ku qanacsannay. Annakaa la fadhiisannay, annakaa la shirnay oo culimmadiiya, annakaa og go'aankiisa iyo diinta Islaamka siduu ku yahay. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, madaxweyneheennu waa madaxweyne qaran, waa nin culimaa, waa nin dulmiga neceb, waa nin wanaagsan, wax xun inoo keeni maayo, ku niyad samaada. Salaamu calaykum.